Shaqadu way ballaaran tahay, kuma koobnaanayso labadii maalmood halka aan ku shirnay. Dhowr qodob ayaa ka soo baxay warmurtiyeedkii halkan agaasimaha guud uu ka akhriyey. Taasi waxaan dhihi karaa waa bilowga shaqadeena ayay markaasi tilmaan u tahay. Waxaan halkan u nimid, sidaan ognahay, waxay ahayd inaan ka hadalno ballaarinta idaacadaha iyo qiimeyntii la sameynayay ballaarinta idaacadaha ku saabsaneed, laakiin arrin intaas ka weyn ayaa halkan runtii nagu midaynaysay oo ah shaqadeennii maxaa xilligan la joogay xasaasiga ah ayaan ku xoojin karnaa, sideen marka shaqadeenna iyo wada shaqayntaan u xoojin karnaa. Shirkan halkan ka socday ka sokow, wasiiradu waxay yeesheen kulamo gaar ah oo ay kaga hadlayeen amaba si hoose uga wada hadlayeen dhammaanba shaqooyinka isleeyihiin waa wada qaban karaan. Waan ognahay waxaan ku shaqeynaa xaalado aad u adag oo caqabado badan ay jiraan, laakiin haddana waxaan filayaa in saddexdii shir ama kan uu yahay kii saddexaad aan soo qabanay, howlihii aan ku heshiinay qaarkood ee hirgalay ay ka tarjumayaan in aan midaysanahay shaqada aan rabno inaan ummadda u qabanana aan jihadeeda hayno, wixii markaasi aan isleenahay waa isla saxaynaana mar walba talooyin tusaalooyin aan isku leenahay dhammaanteen. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay in qodobadan halkan ka soo baxay ay yihiin qodobo runtii taabanaya shaqada nalaga sugayo xagga wacyigelinta xilligan xasaasiga ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay u midaysan yihiin dagaalka lagula jiro khawaariijta. Waxaa jira dadaalo dowlad dhis ah. Ayaan dhoweyd waxaa lagu soo gebagabeeyey Baydhabo shirkii madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa looga hadlaya waa ajenda qaran oo siyaasadeed. Ajendayaashaasi qaran, marka laga soo tago arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga amaba marka la isku daro guud ahaan, waxay yihiin ajendayaal sugaya wasaaradaheena warfaafinta in ay dadka ka wacyigeliyaan, ha noqoto dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto arrimaha ajendaha siyaasadeed sida federaaleynta nidaamka maaliyadeed oo aan u baahannahay inaan ummadaha inaan shacabkeena u sharaxno. Waxaa ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee socda ee waddanka dib loogu dhisayo, maadaama waddanka uu ka soo baxayo xaalado aad u adag oo dhinaca siyaasadda amniga ah. Waxaana saaran waajibaad ah inaan mar walba ka warhayno bulshadeena waxa ay ku sugan tahay, jidka saxdaana aan mar walba ku hagno. Aad iyo aad aad mar kale u mahadsan tihiin waqtigeena qaaliga ah iyo kasoo qaybgalkiina shirkan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kooxihii dhinaca farsamada ee shaqadaani xoogga lahayd soo waday inteeda badan. Wasiiradan waan uga mahad celinayaa siday uga go'an tahay wada shaqayntan laga dhex bilaabayo amaba ka dhex socota dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana filayaa taas inay tilmaan u tahay in aan diyaar unahay dhammaanteen inaan wada shaqayn, iskaashi oo xiriir joogtaa mar walba yeelano. Kulankanna ma noqon doono kii ugu dambeeyey, waxa uun bilow u yahay kulamada iyo wada shaqaynta aan rabno in aan mar walba ku shaqayno, mar walbana aan markaasi ku taagnaano waddo aan isleenahay waan ku badbaadin karnaa waddankeena.